Xukuntay ciqaabta ku xusan qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah dil toogasho ah, ahna qisaastii
Allahu akbar, Allahu akbar.
Ahna qisaastii marxuumad Luul Cabdicasiis Maxamed.
Allahu akbar.
Xukunkan ciddii aan ku qancin waxaa u furan racfaan ku siman inta uu ay isdagaaleen ka hor inta uuna fal ku dhicin isla habeenkaas. Markay aragtay in eedeysanuhu sheegay in xaaskiisu ku dhahday nin oday ah ayaan guursanayaa oo ilmaha ila koriya, arrintaasna uu ka xanaaqay. Markay aragtay in eedeysanuhu sheegay in asiga oo caraysan uu ku dhahay alaabtayda ayaan gubanayaa intii nin kale kugula jiifan lahaa. Markay aragtay in eedeysanuhu uu shidaal doontay markii intaas ay isdhaafsadeen kadib, taas oo caddaynaysa in eedeysanuhu qorsheeyey samaynta faldembiyeedka. Markay aragtay in eedeysanuhu uu gubay qol aan ahaynin qolkii alaabtiisa jiifka iyo fadhigu yaaleen, uuna gubay qol aan wax alaab ah aalin haddii laga reebo hal sariir iyo hal joodari iyo armaajo yar, taasoo caddaynaysa hadduu rabay inuu gubo alaabtiisa inuu ka bilaabi lahaa debka qolka jiifka iyo ka fadhiga ee uuna ka bilaabi lahaynin qol aan alaab aalin. Markay aragtay in qolka la gubay ay ku gubteen taleefanadii marxuumadda, taasoo caddaynaysa in marxuumaddu qolkaas joogtay marka uu gubayay oo ayna gelin markii uu dibku qabsaday, sida uu ku dooday eedaysanuhu. Markay aragtay in taleefanada marxuumaddu ay ku gubteen qolka uu gubay eedaysanuhu, taas oo muujinaysa in marxuumaddu ay qolka dhex joogtay, inta badanna taleefanadu ayna qofka ka harin, saacaddaasna ay ahayd xilli dambe. Markay aragtay in sawirka marxuumaddu uu ka muuqdo dibka gubay jirkeeda oo dhan, ayna suurtagal ahaynin in dibka ka kacay hal sariir iyo hal joodari uu u gubi karo marxuumadda jirkeeda sida ka muuqata. Markay aragtay in eedaysanuu sheegay in waxaas oo dhan uu u sameeyey hadalkii marxuumaddu ay ku dhahda oo ahaa in ay nin kale guriga keensanayso oo ay ku guursanayso, taasnu ay keentay in uu xanaaqu ka tambadiyo, sida uu sheegay. Xukunka maxkamadda gobolka Banaadir iyadoo cuskanaysa asbaabta sare ku xusan, si waafaqsan qodobka 84 faqradiisa koowaad xarafkiisa a ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 107 faqradiisa saddexaad ee dastuurka kumeelgaarka, waxay eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud kuweysa faldembiyeedka ku xusan qodobka 440 faqradiisa koowaad oo lala aqriyo qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa da ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxay eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud ku heshay faldembiyeedka ku xusan qodobka 434 lala aqriyo qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa da ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxay dembiile Sayid Cali Macalin Daa'uud ku xukuntay ciqaabta ku xusan qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah dil toogasho ah, ahna qisaastii marxuumad Luul Cabdicasiis Maxamed. Xukunkan ciddii aan ku qancin waxaa u furan racfaan ku siman inta uu sharcigu tilmaamay. Xukunkan waxaa la gaara maanta oo taariikhdu tahay 6da bisha saddexaad 2024-ka. Wabillahi towfiiq.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Jaa alxaq wasahaqa albaatil. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaat. Jaa alxaqu wasahaqa albaatil. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Xaqii baa yimid, xaqii baa yimid, xaqii baa yimid. Allah u naxariisto Luul, marxuumad Luul. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, Ilaahay roodo iyo raxme ha geeyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa marka qabrigeeda sidaa loo dhigo inuu daaqad uga ballaqo Jannat Alfirdows al Aclaa ayaynu Ilaahay uga baryaynaa. Marxuumada uurka lahayd isku buuxday dabka la qabadsiiyey. Ninkaasna waxaan ku faraxsanahay maalinkaa maanta ah in xaqii uu soo iftiimay. Saakoo dhan waan horfadhiyey telefishinada iyo websaytyada iyo meel walba waan horfadhiyey. Waxaan sugaynay inay soo yeedho maanta, taa soo yeedhay in lagu fuliyo dil toogasho ah Ayaan sugaynay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in dilkaasi uu fulo siduu ku qalbisan yahay aabaheed, siduu anaku ku qalbisannahay, ummadoo dhan ay ku qalbisan tahay, ummadda islaamka oo dhan ay ku qalbisan tahay ayaan Ilaahay uga baryaynaa. Ilaahay waxaan kaloo uga baryaynaa ubadkaa yaryar ee masaakiinta ah, ee masaakiinta ah, ee maxay ahayday uu maaragtay ninkaas Ilaahay usoo diray, shaydaan usoo diray. Ilaahay xumaanta kama taliye, shaydaan usoo diray, uu hooyo waayey, aabayago hore waayey, uu hooyo tiray. Ilaahay waxaan uga baryaynaa iyagana cirkiyo dhulku inuu u dhalo. Aamiin. Walaalahay uu soo qora aamiinta u xojiye. Ilaahay ubadkaa yarar waxaan uga baryaynaa cirka iyo dhulkuba inuu u dhalo khayr, cirka iyo dhulkaba inuu u dhalo khayr. Xaggaa hadday u jeestaan hooyo, xaggaa hadday u jeestaan aabo, xaggaa hadday u jeestaan khayr, gadaal hadday u jees noqdaan khayr, meel walba ilaa dhulka ilaa cirka Ilaahay dadka aaba iyo hooyo ta ugu wanaagsan Ilaahay inuu ga dhigo ayaynu Ilaahay uga baryaynaa, ayaynu usoo ducayno ubadkaa yaryar. Waxaan ku faraxsanahay maxakabaddu inay ninkaas maanta u jirtay dil toogasho ah, lagama noqdaana, ambiil lama qaado, ambiilkay qaataana insha Allah bidmillaahi kariim way luusgaraynayaan, way ku waayeen. Intaasi waa qiiradii iyo maanta farxad isku jirta. Ubadka markaan xasuustana waan qiirooda xaqiiqatan. Markaan maaragtay dilka maxkamadda go-aanka qaadatay aan dhegeystana, aad iyo aad iyo aad baan u farxay. Alxamdulilah, shukru lilah. Go-aan farax leh ayay qaateen oyna maqashiiyeen ummadda Soomaaliyeed. Intii afka Soomaaliga fahmaysa, intaa ah maahay, waa inta xitaa inala fahmaysa jahanabka ah ayaa maanta intii wax ka og kayska wax ka og dhan ayaa farxaysa. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar baan leenahay. Waxaa kaloo maanta tusaale ay u tahay oo kuwaana qaadanaya nin kasta oo gabadh si yar oo fudud u dila, nin kasta oo naf gooya haween ayaa maanta kuwaana qaadanaya. Waxaan rajaynayaa kuwii hore ee hablaha dilay ee naftooda ay maaragtay naftooda dhaafiyeyna biidnillaahi kariim inta saa loo soo xukumo, ama Somaliland ha ahaato ama Soomaaliya ha ahaatee, maxkamadda lasoo taago oo halkaa maanta iyagana sidaasi leeg loo xukumo oo dil toogashaa lagu xukumo, aan ka daba hadal lahayn, ka noqosho lahayn, ka joog ka jaaq lahayn ayaan Ilaah weyne waaxidka ka baryayaa. Inay kuwaana qaataan gabadh yar oo miskiinada oo caruur yaryar oo agoon haysata oo maxay ahayd xaamila ah oo qofkaa loo soo diray, axadka aad arkaysaan loo soo diray, axadkaa aad arkaysaan loo soo diray, wuu guursaday oo ay uuru lahayd, xaamilo u ahayd, ayuu naftii dhaafiyey. Markaasuu siduu u dhaafiyeyna aan wada ognahay, aan wada ognahay, dab uu ku gubay, dab ayuu ku gubay. Waxaa mahadsan mar labaad shacbaweynaha Soomaaliyeed oo dhan, Somaliland oo dhan ayaa mahadsan in iyaguna dhankooda ka kacaan oo maaragtay qaaq sidii fiinta u dhawaaqaan oo ay ku qasbaan in maxkamadda lasoo taago oo ay ku qasbaan shacabkuna. Waa amazing, amazing weye shacabkeenuna, maasha Allah, tabaaraka araxmaan. I cannot believe it, wallahi. Qurba joogtii way baraarugtay, way soo kacday. Nin kasta oo ku fekeraya inuu gabadh, Ilaahay inuguma salidee, uu dhaafiyo nafta, tiirka tiirka tiirkaa beri ku sugaya, adigana adna tiirkaa beri ku sugaya. Waa wax lagu farxo, waa war lagu farxo, qalbiga u fiican, niyada u fiican, ay ku gamaayaan. Aabihii maanta siduu farxay, aabihii marxuumad Luul dhalay siduu maanta u farxay oo wada arkayseen, ilmay naga soo wada daadatay kulligeenba. Allahu akbar. Qaylada iyo sawaxanka ka dhacay waa wada maqlayseen maanta, innaba caadi ma ahayn. Shacabkuna waxay ahaayeen so amazing, ummadda Soomaaliyeedna waxay ahayd so amazing. Waynu kacanay, waynu qaylinay. Waxaa laynooga baahan yahay inaynu sidaas iyo si ka daran wixii dhibaataa, wixii maaragtay laynagu sameeyo ee qof Soomaaliya ama gabadh Soomaaliyeed ama nin Soomaaliyeedba ha ahaadee lagu sameeyo, meel looga soo wada jeesto. Qurba joog iyo qolqoljoogba aynu kulligeenba kacno oo aynu kulligeenba wada kacno, qaylino, sawaxano, dowladda amata Somaliland haata amata Soomaaliya ha ahaatee aynu hareeraha qabsano, faylasha ku dhegno ilaa ay xaqa ay kaga dhawaaqayaan. Sidaynu habi ku nahay oo ku farxayno, waalidku ku farxayaan, aabbahaasi ku farxay. Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Haddii maantaba Luul Cabdicasiis maantaba haddii iyadoo meydkeedii maanta aan qabriga la dhigin uu xaqii u heshay, uu xaqii u heshay.
Oo maxkamadii u hiilisay, oo dowladii u hiilisay, oo shacabkii u hiiliyeen. Alxamdulilah, waxaa kuwaana qaadan doona oo dambe nin dambe oo sidaa gabadh ugu jees jeesa, oo sidaa gabadh hawlyaraan ku dila, oo sidaa gabadh xaqeeda ku duudsiya ayaa maxay ahayd saa ugu maaratay ayaa kuwaana qaadan doona. Cashar bilaa ciwaana bay u tahay ninkii ku fekerayowba. Taasaa ku sugaysa, taas ayaa ku sugaysa. Aada iyo aad baan ugu faraxsannahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay cawilsan ha ka siiyo, Ilaahay ubadkaa yaryar cirka iyo dhulka iyo maxay ahayday hareeraha iyo meel walba, Ilaahay meeshay u jeestaanba khayrku haw butaaco, oo meeshay u jeestaanba khayrku haw butaaco, oo halkay istaagaanba khayrku haw butaaco. Inankii yaraaye qumayeysanayay iyo remember, waan xasuusanaa ilmihii yaraaye qumayeysanayay ee qamuuyeysanayay. Ilaahay waxaan ka baryaya isagaa weyne waaxide ninkaana in la dhaafiyo, isaga iyo walaalihiina. Meeshuu istaagaba khayrkuu butaaco, meeshuu istaagaba u maaragtay shirka Ilaahay ka xijaabo ayaan Ilaahay uga baryaya, iyaga iyo inta lamida ee aan la ogeyn ee la dilay hooyooyinkood, ee cidlada jiifa, ee cidlada ka cabanaya. Ilaahay weyne waaxidka ayaan uga baryaynaa. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waa tacsi iyo farxad isku jirta. Walaasheen Luulna Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Waata iyadana lagu dhawaaqay maanta ay dad eheliyadeedii ay yidhaahdeen jimcaha aasanaynaa. Ilaahay iyadana qabrigeeda raaxo ha kaga horeysiiyo, isagaa weyne waaxide, raaxo iyo wanaag iyo neecaw qabob Ilaahay ha kaga horeysiiyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.